Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelanayaan taraafikada Soomaaliyeed. Maxamed Macalin Mustaf ayaa warkaas magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa dhagax dhigay xarun cusub ay yeelanayaan ciidanka taraafikada, taasoo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Sheelaro. Dhulkani la siiyey ciidanka taraafikada ayaa horey waxaa u deganaa sarreeye guute Axmed Dhayib Dhagacaleen, waxaana leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyaha hogaanka taraafikada Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdinaasir Maxamed Dalab, ayaa uga mahad celiyey taliyaha ciidanka booliiska in xaruntani uu u dhiso ciidanka taraafikada si ay ugu qabtaan howlihii loogu talagalay.
Taliye, waxaa maanta oo bishu ay tahay 17-ka bishii sagaalaad 2016, farxad weyn ah inaan nagala soo qayb gasho furitaanka xarunta taraafikada Xamar Jajab oo aan dhibaato weyn u qabno. Waad aragtay xarunta aan hadda degan nahay, baabuurtii xumeyd iyo kuwii fiicnaay meel la kala dhigan waayey, bannaanka waa ugu barya muxuu ahay badidooda. Anigoo warka aan ku dheeranayna, waxaa farxad weyn ah inaan noo furto, noo furtay.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay dhisanayaan xarumahooda, islamarkaana aysan cidno uga fadhinin inay u dhisaan.
Sida aad la socotaan, horumarka booliiska Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo, iyadoo la fulinayo awaamirtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in la dardargeliyo tayeenta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa maantana waxaan joognaa inaan isla degmada Xamar Jajab, oo aan sanadkii horena aan ka dhagax dhignay saldhigga booliiska ee degmada Xamar Jajab, maantana aan ka dhagax dhigno qaybta cusub ee taraafikada, nabadgelyada wadooyinka taraafikada ee Xamar Jajab. Waxaa kaloo jiray inaan bishii horena sidaas oo kale duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka iyo anigaba aan iyadana dhagax dhignay saldhigga cusub ee degmada Waaberi, oo iyadana noogu deeqeen dhulkaas dowladda hoose. Marka waxaan rabnaa inaan halkan fursadaan uga faa'iidaysano. Haddaan anaka booliiska nahay, waxaanu qaadanay tusaalihii iyo talooyinkii madaxweynaha ee ahaa inaan la sugin, wax alaale qof walba wuxuu qabsan karo uu qabsado. Haddaan booliiska Soomaaliyeed aan nahay, hal hal doolar iska aruurino, meeshaan way dhistaa haddii Ilaah idmo, waana dhisi doonaa, waana ku jirnaa tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed xagga tababarada iyo xagga qalabaynta iyo xagga in loo helo meel ay yani ay degaan ama ay ku shaqeeyaan haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.